Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa weeye Yuusuf Cumar Cabdi. Waxaan ahay wakiilka laga soo dartay degmada Galmagala ama wardka magaciisa uu yahay Dhekaharja. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, muddo badan baan kibaana la'aan ahayn, idaacadahan ka sidaynay, barsooyinka markaan joognay baan ka hadlaynay, hataa Cali Bunow governor waan u sheegay dhibkaan kibaana u qabno, naftiisa war uu ka hayay. Waxaa dhacday ayaantii jimcadii ahayd inuu halkan MP-ga ka tegey, uu kibaandhihii uu raacay buri ayoona ka baxayn. Galmagaala bay iskugu tegeen. Galmagaala markay tageen, ninka MP-ga aad buu u hadlay. Wuxuu yidhi, wixii aad sheegayseen kibaandha hadduu hadday baahidin kibaandha ahayd, kibaandhihii maanta waan keenay. Kibaandhahan goosta in alle intay noqotaba, ama bil noqotay ama 2 bil noqotaya, kibaandhaha gacantiina ay ku jirtaa inaad qaadataan mara kibaandhahan. Wuxuu yidhi, waxaan idinka doonaya haddaad tir reer Galmagaala, waxaa dusha idinka saaran nimankan martiqaadkooda, jiifkooda keli unbaa rabaa inay idinkaa hagaajisaan. Wax allaale wixii kale ama allowance ahaa ee shaqaalihii idinka dushiina ma anigaa lacagtaa bixinaya. Waxaa dhacday markii ay nimankii ninkii uu soo laabtay subaxii dambe oo shalay ahayd Sabti, nimankii waxay yidhi, annaga allowance keenan u baahannahay. Si aan ogsoonahay, kibaandhaha waa bilaash, lacag laguma qaato Kenya. Kibaandhaha lacag laguma qaato. Dowladda mar hore ayay ka reebtay lacagta kibaandhaha laga qaadanaya. Lacag 200 ah oo warqad ilkaa lagu soo goostay keli unbaa sharci sida la yaqaan intaa keli wey. Waxaa kale laakiin waxaa waa lacag oo loogu talagalay shaqaale allowance inay tahay. Xafiiskii maadaama oo in badan aysan allowance aan laga helaynin, annagana kibaandha dhib badan aan u qabno haddaana reer Northeastern, waxay noqotay markiina dadkii ay isla xarbiyaan, ayaga ay lacagtooda raadsadaan, ay kibaandhiisaan ku goostaan. Marka waxaa dhacday in lacag loo soo dhiibay, MP-ga loo soo dhiibay, uuna yidhi, aniga ayaa lacagta allowance nimanka bixinhaya. Subaxuu soo tagay oo shaqada bilaaban rabtay, waxay dhaheen nimanka waxayna hana la siiyo. Dadkii joogayna waxay yidhahdeen MP-ga ayaa yidhi lacagta anaa bixinhaya. Nimankii waxay meesha ka caddeen wax MP-ga u dhiibay inaysan jirin oo asagana uu ka soo tegey. Shalay waxaa dhacday 100 qof baa loo gooyey. Markii nimankii xoogaa qaaquul ay ku keeneen dadkii iyo bulshadii imaatay ee meesha joogtay kibaandhaha goosan rabtay, ilaa iyo markay xoogaa jareen, waxay dhahaan sawirkii baa naga halaabay, filim la'aan baa nahay. Nimankii shaqada wareer badan bay geleen. Ilaa iyo 100 qof baa loo jaray shalay. 100kii qofay shalay loo jaray, waxaa dhacday in aan la sawirin, qofna laga sawirin, oo la yidhi sawir ma hayno. Waxaa nasiib darro ah dadkii dhibaatada haysatay ee intaasoo sana, intaasoo bilood sugaayeen, shalay markii loo goynay la yidhi sawir lama hayo, wixii waxay noqotay dadkii inay sabri waayeen, xoolahooda ay ku noqdeen. Maanta waxaa leeyahay wax baa la sawirhayaa oo haddana shaqada culays baa weli ka jira. Laakiin dadka ayaga ahaa shalay 100kii qof loo gooyo way kala dhumeen, oo nin walba loodiisi ama gelis ama arigiisii ayuu dib ugu laabtay. Haddana khasaarada tii la eg tii berigan haysa mid haddana lamid ah unbaa haddana nagu dhacday. Ani marka waxaan leeyahay arrintan waa dhib weyn waayey. Dhibkaas anaga waxaad u adkaysan karna ma aha. Marba haddii MP-ga uu afkiisa uu ka sheegay inuu nimanka allowance-kooda bixin hayo, inuu meesha ku dhaafay lacagtii ahayd, lacagtii inuu meesha ku dhaafo oo tolkii mise shaqaalihii waxoodii aysan dhiban dadkii ayay ahayd. Laakiin waxaan dareemaynaa haddana inay noqoto khasaaro kale. Inta muddo ee kibaanaha naga maqnay, haddana maanta oo ay imaatay, imaashada ay imaateen, haddana la yidhi sawir ma laha, niman allowance-na ma laha, inay xitaa shaqada naga halawda aan annaga haddana aan aaminsannahay. Weliba shaqaale marba haddii oo sida la doonaayo oo ayaga aan laga faraxsan wixii lagu ballanqaaday looga boodana, shaqada 100ka qof way hallayni, sawirihii bay kala bedeli, farihii bay kala bedeli, suulasha meelo qaar ka tegahayaan. Dhibaatadeenna haysato ka badan ayaa hadda nagu sii dhacaysa. Waxaan mar kale u sheegahayaa, dadkaygaas dad lacag aruurin kara ma aha, dad lacag aruursan kara oo lacag bixin kara ma aha. Waxaa la yidhi hadda haddii ay dhacday in la gooy, hadday dhacday in lacag la yidhi lacag hala bixiyo, allowance hala bixiyo, dadkii nin walba waxay noqotay in lacag 1000 shilin la weydiiyo. Ninkii shan ilmood lahaa inuu 5000 keeno, ninkii lix ilmood inuu 6000 keeno, kii 10 ahaa inuu 10,000 oo shilin uu keeno ay arrinta noqotay. Marka waxaan leenahay hawsha hawl wanaagsan ma aha. Annaga waxaan rabnaa sida u dhaqsi badan kibaanada danteeda in la qabto ayaan doonaynaa. Dadkan waxa way ku culus intaas kaga baxayaan.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Magacayga waxaa weeye Careys Yarow Ibraahim. Waxaan ahay meejan laga warramahayo odayaasha deggan ilaa weligood degganaayeen. Waxaan ahay nin laga soo doorte oo MCA ka soo noqday. Meeja markii aan ka warramo, waxaa 40 sana yaa doorasho laga soo gelahayay MCA. Afar jeerna waxaa laga soo galay MP. Waxaa majority-ga garba siman u eh laba qoys oo Cawdaaq ah, waa reer Qaasin iyo reer Haaruun. Laba jeerna reer Haaruun baa ka soo gale, laba goorna reer Qaasin baa ka soo gale. Ma rabi MCA-ga wixii uu mare inaan soo tiriyo. Waxaan xaqiiqsanahay ama aan dareensannahay oon annaga isdhahnaa rajad baa la saaray, ulajeeddo dambayso oo weyn baa laga leeyahay. Labada reeree meesha ku tartanto weeyo.
Nimaan kibaandha lahayn kuura ma ridi hayo. In ay 5-tan sana reject ahaato oo uusan kuura ka jirin yo MP-ga meeja area-da uu ku talagalay Faafi, sababtoo waa markii saddexaad oo kibaandho la geeyo, saddexdaba way hallawday, marna ma meel marin. Faafida kale lama qabto. Kamuude baa la geeyey, waxaa la geeyaa Naaniga, Maansaa baa la geeyaa, Faafiyo Burraa baa la geeyaa. Meel kale oy ka hallawdo wax ka imaado ma jiro. Saddexdii jeeree la geeye, laba jeer waxaa la yidhi security ma qabtaa, looga soo celiye. Haddana wax baa lagu samaynhayaa. Waxaan dareensannahay kuwan shaqaalahee la geyni in lacag loo isticmaalahayo, naftood lacag la siinayo. Waxaa la leeyahay waxaa hallaabay sawirkii, farihii baa isdaba mareen, security-kii baa hallaabay, unlock-kii baa lalayahay. Waxaan ka warhaynaa nimanka waxay ku shaqayni lahaayeen county-ga inuu bixiyey oo wax dhammaystiran meesha lagu tage. Dadka reer baadiyaha abaarta hayso, North Eastern dadka haysay ku jiraan. Calaa qof ej iskama bixin karo 1000 shilin. Ninbaa 10 canugeeye, kubaa shan geyni, kubaa afar geyni, iyagaaba barbixi lahaa oo taageero iyo dhaqaal u baahnaa. Waxaan maqashiinaynaa adduunka ama dawladda aan leenahay ama county-ga aan ka codsanayna, meeja dadka waa dad xaq leh, Kenyaan eh. Muxuu ahaa, labadan sana kibaandha ma aynan qaadanin. Kibaandhada waddankoo dhan laga qaadanayo, district-ga laga qaadanayo, county-ga oo dhan laga qaadanayo. Wax gaar e baa qabtay, cantar gaar e baa saaran. Waa in wax laga qabto, dadka xuquuqdooda la siiyo oo kibaandhada loo geeyo.
Maxaan taageersan yahay sidii mheshimiwaga kansalaha Galmagaala ward uu ka hadlay ama Musii Carees duqaanaga uu ka hadlay. Maxaan maqlahaynaa carruurta annaga idil baa xag jirta, carruurta kibaandhadii 90 ruux baa shalay goosatay. 90-kii ruux oo shalay goosatay wax la sabira ma laho. Waa oolajeedda kolley laga leeyahay oo dan eh. Annagana ma hurudno oo waan soo jeednaa, indhahan kala hayna. Mheshimiwaga maxaan ka codsanaynaa arrintaa iyada inuu aad iyo aad uga fiirsado oo uu ka noqdo. Maxaan aaminsannahay inuu mheshimiwaga uu ka dambeeyo arrintaa iyada.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aniga waxaa la yidhaahdaa Nuur Xaaji Lebi. Waxaan ahaa reer Galmagaala. Waxaan ahay reer Galmagaala. Waxaan u malaynay dhibaatada hadda duqeyda iga horreeyeen ay ka warrameen wax jirta weeye. Dhibaatadaa way jirtaa. Qodax baa nugu taagan. Qodaxda nugu taaganna meeshay nooga taagantaho waan garanaynaa. Waa markii saddexaad oo cillad ay yeelato kibaandhadii Galmagaala. Umana dulqaadanayno. Waxaan nahaa reer Kenya. Waxaan nahaa dad duqey oo wax fahansan. Waxaan nahaa dad siyaasiyiin oo kaabruuge. Siyaasaddan qaroofan ee Galmagaala ku qaroofto beri bay soo martay, berigiina waa ka baxnay. Beri bayna soo martay, waanan ka baxnay. Hadda waa tii labaad oo qorofayda ahayd. Qorofaydaas waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya, madaxweynahan farriin u faraynaa, madaxweyne ku-xigeenkaan farriin u faraynaa, majority leader baan farriin u faraynaa, reer laanta ammaankaan farriin u faraynaa. Waxaan idin leenahay Galmagaala bandowga saaran in laga qaadaan rabnaa oo kibaandhadeeda xor ay noqoto. Tusaal markaan soo qaado, kharash baa la bixiye. Hataa siyaasadda waxay gaadheen ninkii MCA-ga ahaa ee ward-ka xukumayey markii la baxay in aan loo sheegin oo si qarsoodi ee lagu baxay. Registration waa la hageeye, meeshaa la geeyey, sawir baa laga soo tagaa la yidhi. Haddii maalin iyo laba intii la gooyo sawirkaa go'e la dhihi lahaa, waa qanci lahayd. Laakiin maalintii u horreeyey waxaa lagu bilaabay sawir ma wado. Kibaandhadiina way tagtay. Ilmihii shalay la kibaandhada loo gooyo foomka, maanta xoolihii bay u kaceen oo abaarta jirtaa waad ogtihiin. Waxaa la kala aaday duurasha. Goormaa loo soo noqoni biijar haddana? Cadaadin baan u aragnay. Dowladda ha ogaatay Galmagaala, Galmagaala indhahay kala haasaa.
Midka kale waxaan asagana countyga aan maaragtay ka dhaliilhaynaa, lacagta asaa bixiyey, lacagta asaa bixiyey, tii buraa buu bixiyey, tii wuxuu bixiyey bahashi buu bixiyey, tii wuxuu bixiyey, mid walbo MCA-gad wuu la socday. Maxaa looga khaasisay taney inay MCA-ga lala socodsiiyo? War qarashkaadina waa kan, kibaandhadina waa tan, intaasaa loo qori waaye. Taasna waxaa waaye waan fahnay, qodaxda nagu taagan waan aragnay, waa yimees, yimeeskaasna ma ogolin. Waxay maanta ka bilaawdo dawladda ha ogaato, annaga reer Galmagaala waxaan rabnaa kibaandhadayni iyo duqayni iyo lacagtayni iyo bajetkayni iyo qarashkayni. Wabilaahi tawfiiq.